Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hello, dear students. Welcome to ELP Online College. I'm Teacher Ali. Today, we are going to learn 20 vocabularies. Vocabulary. Vocabulary. Number one. Vocabulary-ga ugu horeeyo circulate. Circulate. Dhawaaq waa circulate. Circulate. Circulate means, macnaheedu wuxuu yahay, to move throughout an area or group, to move along somewhat circular route. Okay, waxa weeye to move, in uu dhaqaaqo. To move waa dhaqaaqid, throughout dhammaan, in yani hal mar ay wada dhaqaaqaan, an area yani areada in hal mar ka wada dhaqaaqaan, or group, group ama in shay yani group ama areada in hal mar laga wada dhaqaaqo. To move along, in waqti dheer la dhaqaaqo, somewhat circular route. Circular route, rootka macnaha root waxaa la yidhahdaa asalka geedka ama root baa la yidhahdaa. Circular route ama shay yani rootka ama shay madaxa u ah. Okay, ama kalimada circulate waxa weye dhammaan in hal mar wada dhaqaaqaan, shay inuu dhammaan wareega ku wada dhaqaaqa baa la yidhahdaa. Okay, the gossip, kan waa tusaale, tusaale wey kan, example, tusaalaan gelinaynaa. Kalimada circulate baan tusaale gelinaynaa. Okay, waxay noqonaysaa the gossip circulated quickly through the small town. The gossip, xanta, gossip waxaa la yidhahdaa xanta, dadka bini aadamka la xanto. Circulated waxay ku wareegtay, quickly waxay wareegtay, quickly si dhaqsi bay u wareegtay, through the small town, magaalada yar, small town, magaalada yar bay xantii la sheegay way ku wareegtayba, si dhaqsi lay ugu wareegtay, quickly bay ugu wareegtay. Marka circulate waxay noqonaysaa ku wareegasho, shay hal mar wada waa la sheegay, hal mar bay wada dhaqaaqday, hal mar bay wada wareegtay, circulate. Blood, blood dhiig waa tusaale kale. Blood dhiigga, circulates wuu wareeganayaa, wuu wareegtaa, more quickly during physical exercise. Markii physical exercise lagu jiro, markaad almeyndeynayso kale amaad markaad gym joogto kale, markaad almeendada ku jirto kale, markaad almeendada samayso, dhiiggaagu waa dhaqaaqayaa, soo ma? Marka waxaan anaga leeyahay dhiiggaagu markuu kaco pressurekiisa, dhiiggaa markuu si sare u kaco baan leenahay markaa blood circulates more quickly during physical exercise. Yacni dhiigga aad buu wareeganayaa markaad ku dhex jirto physical exercise-ka ama exercise-ka jirka adiga ka samaynayso. Kalimada labaad throughout. Throughout waxaa waye dhammaan, throughout dhammaan ku dhex jira, throughout. Haddaad kalimadan whole maqasho, whole waa dhammaan, whole waa dhammaan ama all waa dhammaan. Okay, corrode, kalimadan waa corrode, dhawaaqeeda eeg, waa corrode. To be slowly weakened, inuu in yar in yar uu u noqdo mid daciif ah, by chemical reaction, chemical reaction lagu sameeyey, chemically ahaan. Matalan sida cusbadoo kale, cusbadaa shay lagu daray, cusbadii adkayd in yar in yar bay u daciiftay baan dhahaynaa. Marka in yar in yar bay u daciiftay, corrode baan isticmaalayaa. Marka sida barafkoo kale, barafka mathalan melting loo isticmaala, kalimada melting loo isticmaala, the ice melting, barafka wuu dhalaalayaa, corrode, sida cusbadoo kale ama shay chemical lagu daray. Okay, the old coins, coins waxaa la yidhahdaa yani lacagta laga sameeyo just biraha laga sameeyo mathalan coins. The old coins corroded, way sii daciifaysaa, way sii daciiftay, and became waxay noqotay, very easy to break, very easy mid aad u fudud, to break in la jijibiyo. Jumladda ay gashay eeg kalimadda corrode. The old coins corroded and became very easy to break. Okay, kalimadan break dad badan, Soomaali badan ba u taqaana yani brick. Brick bay ku leeyihin, brick, brick me waa break. Kalimadda waxaad ka soo qaadanaysaa breakfast oo kale. Okay, halkan familiar, caan ah. Familiar waxa weeye shay markuu caan yahay. Well known, well known waa caan. Easily recognized, si fudud loo aqoonsaday.
Easily recognized, si fudud. Recognition, haddii recognize le waa aqoonsasho, wejigaaga la aqoonsado mise adiga lagu aqoonsado, waa just waxaad noqonaysaa familiar. Familiar figure, muuqaal oo caan ah. Familiar songs, heeso caan ah, heeso caan ah. Familiar guests, yacni marti caan ah. Familiar guests waa marti caan ah. Okay, halkan kalimadan derive waxa weye derive, kalimadan dhawaaq derive. Derive maxaa weeye? Waxa weeye markaad shay laga soo dhex saarayo ama laga soo jiidayo, meel kale la keenayo, waa derive baa la yihahdaa. To come from, usually through a long slow process. Waxa weye to come from, inuu ka imaado, usually, inta ugu badan, through long, yani waqti dheer inuu imaado, waqti dheer inuu ka imaado, slow process, yani process slow slow loo sameeyo, slow process inuu ku yimaado, yani ijraa'aad. Process waxa weye ijraa'aad oo yani yar baa la yidhaha process oo slow process. To come from, shaygan wuxuu ka yimid, usually, inta badan buu ka yimid, through a long, meel dheer buu ka yimid, slow process buu ka yimid. For example, tusaale ahaan, Cyrillic alphabet was derived from a Greek alphabet. The Greek alphabet. Fiiri halkan Cyrillic alphabet. Cyrillic tan waxa weeye kalimado la qoro, erey kastoo la qoro oo la xiriiro just alphabetka la xiriiro. Kalimada Cyrillic alphabetka, kalimada alphabetka ah oo Cyrillic ah, was derived from, waxaa lagala soo dhexbaxay, was derived from, derive waxa weeye waxaa lagala soo dhexbaxay ama laga soo qaatay, derived from Greek alphabet. Mathalan kalimad baa la qoray, kalimadii luuqad kale loo isticmaalaya, luuqadii kale loo isticmaalayay kalimadii, kalimadan luuqadan asal aan uma laha ee waxay u leedahay luuqad kale. Marka waxaan dhihinaa derive from. Mathalan waxaan dhahay kulli shay ani waan garanayaa dhahday, af Soomaaliga kulli shay baa lagu dar mogta, kulli shay waa luuqadda Englishka. Marka waxaan dhahay kulli shay is derived from Arabic baan dhahayna marka, Arabic language. Okay, tusaalaha meesha ka raac. Marka detection, detection, detection waxa weye shaac markii shay la discovering, markii shay shaac laga qaadayo. Discovering waxa weye daboolka inaad ka qaado something, shay, about something, shay, that kaasoo cannot easily be founded, cannot easily be founded, si fudud aan lagu heli karin, with new medical technology, yacni medical technology, technologyga oo sida caafimaadka loo isticmaalo kale aan si fudud lagu heli karin. Waxa weeye detection haddaad maqasho, waxa weeye shay shaaca laga qaado ama daboolka in laga qaado. The detection of cancer is much easier nowadays. Nowadays, maalmahan. Halkan detection of cancer, yacni kansarka in daboolka laga qaado caafimaadkiisa, macnaa in la ogaado daawadiisa, is much easier, waa mid aad inta badan, yani badanaa mid aad u fudud, nowadays, maalmahan. Okay, detect, firi, detection, detection waa noun, detecting waa verb. Detect, detect muxuu noqonaa? To discover, inaad shay shaaca ka qaado ama daboolka inaad ka qaado something. The police detected the reality of the case. The police, booliska, detected, wuxuu shaaca ka qaaday, the reality, dhabta, of the case, ee caseka, dhabta caseka buu booliiska shaaca ka qaaday. Expeditiously, firi, expeditiously, expeditiously waxa weye quickly, expeditiously waxa weye quickly, macnaheedu waa quickly, efficiently, quickly and efficiently, shay quickly saameyn. Fiiri, erayadan hadda aan ku siinayo waa la jornaalada lagu qoraa, idaacadaha lagu sheegaa, news, social media lagu qoraa. Marka waxaa la doonayaa adiga quickly isticmaalkeeda inaad ka tagto oo aad isticmaasho expeditiously. Dhawaaqa eg, expeditiously. Okay, the military commanders, Ninka military commander u ah, commander in chief baa la yidhahdaa. Commander waxa weeye qofka amraya oo amarka ay ka qaataan. Exchange wuxuu bedelay, exchange wuxuu bedelay messages, masajyadii buu bedelay. Expeditiously buu u bedelay, si quickly buu u bedelay. Expeditiously, si quickly ah ama si dhaqsile buu u bedelay. Fiiri dhawaaqan, markuu verb yahay expeditiously, expedite bay noqonaya. Expedite, expedite, expeditiously. Ficilku wuxuu noqonayaa ficil verb markii la dhahayo waxa weeye ing waa ku dari kartaa, ed waa ku dari kartaa, simple past oo ka dhigi kartaa, continuous oo ka dhigi kartaa. Expedite. Process fast waxa weeye process si dhaqsiya loo fuliyo, efficiently loo fuliyo. Okay, I will try, waxaan isku dayi doonaa, to expedite, inaan si dhaqsi ah inaan yani aan u fuliyo, the matter, dhacdada. Fiiri, to yani to expedite, to expedite waxa inaan ku dhaqsado. Fiiri, inaan ku dhaqsado, inaan si dhaqsi leh u sameeyo, expedite ma noqonaya, yani sidaas bay noqonaysaa marka. Okay, implement. Implement waxaa waye tadbiiqin, shay la tadbiiqiyo. Tadbiiq waa taqaanaa, ma practice badan lagu sameeyo. To make use of, inaad isticmaasho. To make, inaad samayso, use of, isticmaal shay inaad samayso. Carry out, inaad qaado. Not until after the new software was installed could we implement the new filing system. Okay, not until, ma ilaa, after the new software, softwareka cusub, was installed, in lagu xiray, could we implement, miyaan anaga tadbiiqin karnaa, miyaan ka shaqaysin karnaa, tadbiiqin karnaa, shaqogelin karnaa, the new filing system, fileka oo cusub, new filing systemka. Okay, 11, 11 baa maraya. Implement waxay noqonaysaa ficil, way noqonaysaa. Implement waa kan halkan kusoo qaadanay, waa kan, waa verb, waa ficilkii. Ing waa raacsiin kartaa, ed waa ku dari kartaa. Implementation bandhaya waa nounkii. Implementation waa nounkii. Innovate, innovate, innovate waxa weye ikhtiraacasho. Innovate waxa weye shay, barnaamij cusub oo adiga soo ikhtiraacatay, dadkana sameeyeen. Innovate baa la yidhahdaa. Bring something new to an environment. Bring, inaad keento, something new, shay cusub inaad keento, to an environment, deegaanka inaad keento. Okay, deegaanka inaad keento. Tusaale, Hamda has innovated a new program to improve the language of the students. Hamda, inanta Xamda la yidhaahdo, has innovated. Has innovated waxay shaaca ka qaaday. Innovate waxa weye shaaca ka qaadid. Innovate, has innovated waxay yacni just ay ikhtiraacatay, shaaca ka qaadid, yani ikhtiraacatay, a new program, program cusub bay just innovation ku samaysay, to improve, inay ku improve garayso, the language of the students. Improve waxay ku wanaajiso. Improve kalimadan waa wanaajin. Okay, installation waxa way ku xirid. Installation waxa way ku xirid. Setting waxa way inaad hagaajiso, something, shay, into position, boos inaad ku hagaajiso, for use, installation of the new software. Fiiri, mathalan inaad isticmaasho new software, software cusub inaad ku xirto barnaamij, yani computer inaad ku xirto ama mobile inaad ku xirto. Takes only 4 hours. Takes only, waxay qaadanaysaa 4 hours bay qaadanaysaa. Okay, tusaale halkan, tusaale ma kan installation nounki bi ahaa, ficilkii, verbkii eg. Install waxaan dhahay install. Please, fadlan, waa tusaalaan toos usoo qaad. Please, fadlan, install Facebook apps, fadlan barnaamijyada Facebook ah ku xir, in my smartphone, telefoonkeyga ku xir. Also, weli, also, haddana, yani Abdallah interest, wuxuu xiiseynayaa, Telegram to be installed. Telegram apps, applicationada Telegram buu xiiseynayaa, to be installed, in lagu xiro. Installed, install, install, installed. Okay, halkan maintenance. Maintenance waxa waye sii wadid, ilaalin, shay inaad ilaaliso aad sii wado.
The act of keeping waxa waye dhaqanka keeping, inaad ilaaliso something, shay, in good condition, xaalad fiican inaad ku ilaaliso. Tusaale, the only problem, dhibka jira kaliya, with living in such a big house, guri weyn in lagu noolaado, is that, taas waxay tahay, it requires, waxaa la doonayaa, a lot of maintenance, a lot of maintenance baa la doonayaa, waxyaabo badan oo lagu ilaaliyo baa la doonayaa guriga. Okay, maintain waa ficilkii. Maintain kan waa ficilkii. Maintain eg, maintain waa ficilkii. Cause waxa weye inuu sababo, to continue, inaad sii socoto, inuu sii socdo, in a certain state, position, in a certain state, yani xaalad fiican inuu ku socdo, position, boos fiican inuu ku socdo, or activity, yani activity fiican inuu ku socdo. Shay oo la ilaalinayo oo soconayo, yani inuu sababo soconayo, waxaa la yidhahdaa just maintain. Maintain, cause to continue in a certain state, position or activity. Example, tusaale ahaan, keep clean, ilaali nadaafadda. Fiiri, macnaa keep clean baan dhahay, yani ilaali nadaafadda. Yani just example ahaan waa maintain baan dhahaya, waa maintain. Simulation, dhawaaq waa simulation. Simulation waxa weye iska dhigdhigid, yani qof wuxuu yahay inaad mathalan in aad raadiso, yani qof baad aragtay si u soo labistay, sidaas oo kale inaad soo labisato kale adigana. Xaaladdaa waxaa la yidhahdaa simulation. Rib halkan waa the act of imitating, waxa weye iska waa imitating, iska dhigdhigid, yani ama inaad iska dhigto the behavior, dabeecad, of some situation, xaaladaha qaarkooda, or some process, ama process qaarkiisa, by means, taasoo micneheeda ay tahay, of something, shay, suitably, si oo munaasib ah oo ah analogous ah. Waxa weeye analogous waxaa la yidhahdaa qof dabeecadiisa siduu yahay inaad adiga iska dhigdhigto, especially, gaar ahaan, the purpose, ulajeedada, of study, ee waxbarashada. Waxaa jirta pretend. Pretend ta ha u keenin. Pretend, pretend waxa weeye tan waxa weeye purpose of study or just a personal training, yani tababar, personal training oo kale. Sidaas bay ku imaanaysaa simulation. Simulate, dhawaaqa simulate. Simulate ka eg. Simulate muxuu noqonayaa? Waa simulation nounkii ahaa, verbka wuxuu noqonayaa simulate. Waxa weeye reproduce, inaad dib usoo saarto someone's behavior, qof dabeecadiisii baa dib usoo saartay, or looks, siduu u eg yahay baa dib usoo saartay. Waxaa la yidhahdaa simulate. Yani just I want to simulate like the famous actor, that famous actor, sida yani atoorahaas oo caanka ah siduu yahay oo kale. I want to simulate, sidaasaan doonaya inaan anigana dabeecadiisii ama sida uu yahay inaan aniga aan keeno, ama labiskiisii ama dhawaaqiisi siduu u dhawaaqay luuqad sidaa inaan keeno. Simulate. Vigilance, halkaan vigilance. Vigilance waxaa weeye attention xoog leh inaad siiso shay. Shay ba waa pay attention meesha la lahayo waa attention, yacni taxdirkaaga ama is-ilaalintaada aad shay inaad u siiso. Vigilance. The process waxa weeye processka of paying close, inaad ugu dhawaato si fiican, inaad u dhegaysato si fiican, inaad u dhuuxdo, and iyo continuous attention, yani attention sii socda, attention sii socda. Vigilance. Tusaale baan ku soo qaatay kan waxa weeye adverbkii weeyaan. Halkan waxaan kugu tilmaamay adverb. Kan waa adverb. Waxaan dhahay vigilant attentiveness. Waxa weeye attentiveness. Attentiveness waxa weeye waa attentionkii, attentionkaagii oo yani xoog leh waa vigilant attentiveness. Waxa weeye yani attention oo xoog leh oo aad deeply shayga adiga u dhegaysato waxaa laga vigilant, ya vigilant attentiveness. Marka waxaa la doonaya jumlad inaad geliso. Markaad fiir, mathalan, when I've been studying the course, I was the situation was really vigilant attentiveness. Fiiri, markaan koorsadaa baranayay xaaladda waxay ahayd vigilant attentiveness bay ahayd. Mathalan, we need a vigilant attentiveness when we travel. Markaan anaga safrayno waxaan anaga U baahannahay taxadir aad iyo aad u xoog badan baan u baahannahay. Waxaan u malaynayaa in si fiican loo fahmaa u malaynayaa 20 vocabularies, yani vocabularygan 20 vocabulary oo 20 ka ah just waxa weeye waa new, way cusub yihiin. Arday walba waxaa la doonayaa markaad practiceka stepku samaynayso ood hadlayso inaad isticmaasho marka ugu horeyso sida jumlada sida loo dhigay oon lasoo diyaariyey. Really waa nidaam wax lagu baran karo haddii ardayga run ay ka tahay weeyaan. Fadlan waxaan ku leeyahay just keep moving. Thank you very much.